Waxa weeye magaalada inta aan la eg gebigeedu meel aad salka saari kartood ku weysaysan karta male. Gidaar hadday tahay, dhagax hadday tahay, geed hadday tahay, jirdii meel alla meel aad ku weysaysan karta male. Adigu oo marka roobku da'a iyo marka aanu diinba subaxdii markaad soo toosto waxaad moodaa xaarkooda iyo habeenkii markaad soconaysa meelaha ayaa qarmuun maad garanaysaa, dhibaato badan bay ku haysaa magaalada.
Horta aydan dhib aad weyn bay nagu haysaayo, habeen walba, subax walba, subax markaan soo toosno halkaas nugi madaasaa muraayadaha isku daawadaan. Dhibtoodu aad bay nagu fara badatay. Waxyaabaha kalen kaga hayna waxa weeyaan catabaday noo fadhiistaan, waxa way bateen, qaar xanuun loo rifriflo ku dhacad arkaysaa, qaar aad bay u dhib badan yihiin. Mushkiladaasina kulli waxa weeyaan waa howlaha ay dowladda hoose ku shaqo lahayd bay ahayd inay ciidan magaalada dhan looga takoro.
Wallaahi waa dhib dee cid walba ay og tahay, weliba annagu si gaar aan u soognahay, waayo eygii waxaysaa annagu haddii jir difaaciis baa ku jirnaa. Dee awal aydani waa yaraan jirta oo waa la sumayn jiray oo waa laga shaqayn jiray. Iminka dadkii ayda inay ka shaqeeyaan ahayd shaqadoodii way ilaaweenbo, iyagii baa isku mashquulayba. Annagiina bartaa dhib weyn baa nagala soo kulantay. Maayarka iyo dee golaha deegaankaba dhowr jeer baa ka codsaneen inay ayda naga sameeyaan. Wallaahi ilaa imika jaanis iyagu naftiga kuma helin inay hawl dee ka qabtaan ayda. Annaguna haddaan nahay dee dadka meheradaha suuqa haysta ama carruurtooda suuqa joogto, ayda dhib weyn baan ku qabnaa. Marka waxaan leenahay dowladda hoose, dee annagu waxaa meesha noo taalla waxa weeye war aydani qaabkii loo dee magaalada looga saari lahaa.
Arrinkan ayida magaalada aadka ugu soo badanaysa, ayidii waa xawayaan Ilaahay abuuray oo Ilaahay wuu inagu eegayaa. Daryeel fiican uma hayno dowladda hoose ama dowladda dhexe. Daryeel dadkii baan daryeel caafimaad iyo loo hayn adeegii bulshada. Marka ayadaasi in maadaama ay caafimaad darrana inagu keenayaan xanuuno badan oo xunna laga qaado, oo imika waxaad arkaysaa durigii oo dadkii duryo xun ay ku dhacayaan, waxyaabaha u sababa in caafimaad ahaan looga qolada caafimaadka ku shaqa leh ay aad u eegaan. Dowladda hoosena waxay ahayd inay ayadaasi wax ka qabato.
Nadaafadda iyo raadka ay ku leeyihiin aydu, waxaan odhan kari lahaa waxay saamayn weyn ku leeyihiin nadaafaddii magaaladii, bilicdii magaaladii, caafimaadkii magaalada. Waxaan u taagnaa muddo badan, wakhtiyadu haba kala duwanaadaane, 94-kii, 2002-dii, 98-kii, oo intaa iyo saaca maanta aynu wada taagannahay oo ay dadku ka cabanayaan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee joogtada ah ee aydaasi ay dalka ku hayaan. Hadday cabsi carruurtii iskuulaadka iyo adeegga fudud loo diranay ay yihiin oo ay halis ay ku hayaan inay cunaan ama ay qaniinaan aydaasoo isugu jirta kuwa buka, kuwa waalan, oo aynu taariikhaha qaarkood iyo bugaagta sayniskan aynu ku hayno ayda xanuunadaa leh ama waalan qofkay qaniinaan saamayn caafimaad oo dhib ah ayaa soo gaadha.
Bilicda magaalada oo maalmihii u dambeeyey ay kusoo bateen ay oo aad hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay caafimaad darro, hadday tahay carruurta oo ay dhibaateeyaan, xaaladaas aada uga taagan. Markaa maamulka dowladda hoose waxaan aada uga codsanaynaa inay bilicda magaalada usoo noqdaan oo ayada wax ka qabtaan.
Bal inta kale hatee kusoo hadhay sanitationkii mar haddii la wareejiyey waa bilicdii magaalada. Bilicdii magaaladana dadkii aygii way kala bateen. Waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa xildhibaanadaan soo dooranay iyo dadka dowladda hoose ka shaqeeyaba in magaalada laga dhigo magaalo caasimada.
Waxaan leeyahay haddaan ka hadlo arrinkan ayda, wallahi ayda waxay nagu haysaa saameyn weyn. Waxaana taa ku shaqale guddoomiyaha degmada Sharabi Xasan Xadiid, dee degmada isaga loo imaday. Waxaa midda kale aan aad uga cabanaa kastamarka meesha noo soo degaa qaybta sare hodheelka, dee qaybta waxay xidha xagga dibadda banaanka. Ayadii habeenkii 150 ayuud baa xaggan soo haysta juqaa juqaa. Waxaan leeyahay aan u dirayaa dowladda hoose ee magaalada, cashuur bay ka qaadaa ummadda masaakiinta ee birooga ceedda fadhiya. War ummadda haddii wax looga qaban waayo haliskaga tagay degmada.
Degmada Boorama mar horena waan sheegay, Hargeysana waxay u baahan tahay in lo'da laga dhammaystiro, Booramana in ayada laga dhammaystiro, Burcana in riyaha laga dhammaystiro, geela iyo Berbera. Marka waxa weye meel kasta waxba caqabad ku ah. Yeerli baa loo sameeya horta ayda. Iminka ayaan saaka ugu dambeysay baanu aniga iyo fulintaydii ka wada hadlaynay inaan weeggan bilowno. Marka waxa weeyaan aydu aad bay magaalo ugu badan tahay, laakiin iminka waanu samaynaa. Beryo hore marka weeg hawsheeda lagu jiro waa laga istaagi jiray, laakiin iminka waan bedelnay.
Istiraatiijiyaddii nooca ahayd oo marka weygaa howlgalaan sameynay, ayadu duurka ay galaan, inta ay soo noqonayaan waa la sugayaa, kadibna in la tirtiro oo qaabka loo dhammaystiro. Marka iminka ayaanu ku tali jirnaa inaanu dhammaystirno. Mararka qaarkoodna dee waaba laisku dacaadaya, ayadu waa mararka qaarkood waaba noo codayaanbe insha Allah.